Shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt ayaa waxa ay deeq raashin ah ay gaarsiiyeen dad ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkaas ayaa bilooyin ka hor waxa ay ka soo carareen dagaalada ka jira dalkaasi. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Axmed Nune.
Deeq raashin ayaa maanta loo qeybiyey dadka ku dhaqan xeerada qaxootiga dadka Yemen ka soo qaxay, iyadoona ay deeqdan ay soo gaarsiisay shirkadda Euroskay oo ka dhisan dalka Kuwait, waxayna kaashanaysay Alxayaat Islamic Foundation. Goobta ay ku nool yihiin dadka Yemen ka soo qaxay ayaa ku taala bariga Boosaaso, halkaasoo dad gaaraya 450 ruux raashin loogu qeybiyey. Injineer Beder Samcaan Al Cajami oo ah mas-uul ka socda shirkadda Euroskay ayaa dhammaan u mahad celiyey madaxda Puntland iyo qusulka dadka Yemeniyiinta ah, waxuuna ka codsaday inuu u sharaxo dhibaatada haysata iyo wax walba ay tabanayaan.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، حاليا في مكان التوزيع ومعنا الأخوة جزاه الله خير نائب المحافظ منطقة بوساسو وأخونا القنصل نائب المحافظ وأخونا القنصل اليمني، ونبي نستمع، يعني نحن سمعنا عنكم لكن نبي نسمع منكم، نبي نسمع ايش حجم المعاناة، وحبذا لو تختصر في أهم ثلاث يعني أشياء أنتم في أمس الحاجة لها لو تكرمت.
Mas-uulka ayaa dhankiisa sheegay in reer Boosaaso ay wax badan u qabteen intii ay ku soo qaxeen dadka Yemeniyiinta ah deegaanada Puntland.
الأخوة في وزارة الداخلية ممثلة بالأخ الوزير والأخ سعادة الأخ المحافظ والسلطة كاملة المحلية موجودة في مدينة بوصاصو قاموا بأعمال إغاثية غير عادية يعني.
Madaxa hay-adda islaamiga ee Alxayaat Islamic Foundation ayaa dhankiisa sharaxay deeqdan iyo meelaha ay ku bixin doonaan.
Runtii ma aha markii ugu horreysay ay nala soo xidhiidheen. Somaliland ayay ku soo horreeyeen oo ay la soo xidhiidheen Hay'at Alxayaat. 1000 qoys ayaan u qaybinay qolooyinka halkaa degan, Yamanta walaala halkaa degan. Maantana halkan Puntland ayaanu joognaa, iyagana waa 850 qoys. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen maamulka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa dhanka dowladda sheegay in deeqdan ay tahay mid wax tari doonto dadka ka soo qaxay dalka Yemen.
Waxaan halkan ku qabanaynaa maanta raashinkan ay keeneen shirkaddaas la yidhaahdo USK oo Kuwaitiga ah, oo ay ku caawinayaan dadka Yemeniyiinta ah oo ka soo qaxay Yemen oo halkan jooga. Waxay u qaybsataa laba qaybood. Qayb ilaa 200 oo qoys u dhiganta waxaa la dhigay, waa loo xereeyey oo dadka xerada ku jira baa loo karinaya oo waxaa looga dhigaya haddii ilaahad maayo biilkii ay cuni lahaayeen. 450 qoysna waa loo qaybiyey dadka, iyagoo dadka laba nooca, dadka xerada ku jira iyo dadka magaalada degan oo haddii ilaahad maayo community ku dhex jira.
Maamulka xarunta qaxootiga Yemeniyiinta ayaa dhankooda sharaxay deeqdan iyo weliba habka ay u maarayn doonaan.
Jooga kuwa kalena 450-ka qoys loogu talagalay iyagoo shahaadooyinkooda sita, shahaadadooda waxaa la yidhahdaa aqoonsi Soomaaliya iyo mid Yemaniya, waa kuwa hadda horteennaa jooga. Walaalaheen waa nala arkeen, iyagana khayr badan baan u rajeynaya, waan uga mahad celinayna. Waxaan isleeyahay waa xilli aad ugu baahnaayeen, waa xilli baahi badan ay jidhay.
Shalay ayay ahayd markii si weyn maamulka gobolka Bari ay ugu soo dhoweeyeen madaxa shirkadda Euroskay iyo maamulka guud ee hay-adda Alxayaat Islamic gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana madaarka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, SBC TV, Boosaaso.